Bismillaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh, sidaad ogtihiinba, maantay maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukun dil toogasho ah ku xukuntay eedaysane Said Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisa. Sidaa darteed markii xukunku dhacay kabacdi, waxa weeye falcelinno badan ayaa ka dhashay. Bal horta hadalladii ka dambeeyey xukunka maxkamadda ila daawo.
Ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Kaas qodobadiisii laba qodob uu ahaa, laba eedou ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaannu lagu helay, taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda go'aankeeda dib looma soo celiyo ee maxkamadda ka sarraysaa wax ka beddel ku samayn karta ama way qaadan kartaa.
Waaya, maadaama racfaan aa sheegtay maxkamadda inay qaadatay, heer qanacsanaana intee ku qabtaa, maadaama ehelada Luul ay soo dhaweeyeen go'aankan?
Annaga mar kastaba sharciga waa ku kalsoonnahay, waanu ku qanacsannahay maxkamadaha iyo go'aanadooda.
Laga yaaba marka inay ku guuldaraysato kiiskan dib u furistiisa?
Ma filaayo. Markuu kiiska ka dhammaadaa la dhahaa guulaysi, weli ma la gaarin.
Waayahay, intaan lagu dhawaaqin ka hor kiiska, intaan lagu dhawaaqin, shucuurtaadu way kacsaneen, ma la odhan karaa horaad u ogeydeen?
Waxba iskama kay bedelin aniga maalintay dacwadda bilaabatay ilaa iyo hadda. Shucuurteeda sideed.
Hadda racfaan baa qaadatee?
Ya.
Racfaan baa hadda qaadatee? Hadda racfaan baa qaadatee?
Yes.
Wax alle wixii waajib dowladda ay qabatay waa ku qanacsanaa, waa ku faraxsanaa. Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa, maadaama dil lagu xukmay, in oo meesha loogu dhaafinine ee cadaaladda ay la marsiiye.
Racfaan la qaadanaa.
Waxa waaye waa lagu khasban yahay, process la maraayo waaye, laakiin waa racfaanka waxaan ka rajaynaynaa jid kale inay marsiiso oo ninkan meel khalad aan la marsinin, si aakhira oo faraj Ilaah oo furo oo raaxaysto. Haddii la meermeeriyo, waxaa laga yaabaa aakhir inuu cadaab oo ku muteysto. Intii cadaab aakhir oo ku muteysi lahay dhibkaan yar.
Maya, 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 xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, adeer. Nin wiilkii nafta, wiilkii lagu eedeeyey nafuu gooye, Saalax muxuu uga duwan yahay? Markuu baadil ku xukumay muxuu uga duwan yahay? Maxaa ka maqlaysa adi afkiisa? 714, 315 ka maqlayno. Adeer, adeer, waa ku salaamaya.
Waad dhegaysateen aan u malaynayaa. Qolo walba waxay aaminsan tahay, hadday tahay abuukaate iyo hadday tahay qoyskii wiilka iyo hadday tahay qoyskii gabadha. Haddaba waxaa loo ballamay maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanku wax ma ka bedeli kartaa waxa weeye maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ay fulisay, mise waxa weeye duulay kuranay uu ku raaci doontaa? Kolleyba sida dadka yaqaana ama maxkamadaha yaqaanaa ay muujinayaan, waxa weeye duulay kuranaya dood dheer ayaa ka dambaysa. Sidoo kale la iskugu laaban doonaa, waxa weeye mar labaada meesha lagu doodi doonaa, maxkamadda racfaankana lagu kala bixi doonaa. Ayaduna waxaan is leeyahay process weeye noo dhiman. Bal aan ka war sugna sida wax u dhacaan. Bal fakarkiinana waa u baahan nahaye, commentiga hoose noogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.